Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay cafinayso ciidamo ka tirsan Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo haddii ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka.
Maleeshiyaad dhowaan dad shacab ah ka afduubtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maanta sii daayey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo marayay duleedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Itoobiya oo mar kale sheegtay inay gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin dad shacab ah oo ku nool degmada Cabdilcasiis ee gobolkan Banaadir.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo laga dalbaday inuu xilka qaadis uu ku sameeyo Donald Trump.
Iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kale doonayo in uu hoggaanka u qabto hay-addaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 11-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cali Suxayfo ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Amaaliyan ku horreeyay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay sheegtay in ay cafinayso ciidamada ama askarta ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, waa haddii ay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa waxa uu sheegay xilli uu kulan la qaatay shacabka ku dhaqan magaaladaasi in ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudda labada dal ay soo dhiibaan, islamarkaana dowladdu ay cafis u fidinayso. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qaadan doonaan mushaarkooda, waa haddii ay galaan liiska dowladnimada oo ay ku soo laabtaan gobolkooda si ay u difaacaan qaranka, ayuu yidhi taliya Biixi. Taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe socdaal ku marayay deegaano ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa uu kormeer ku sameynaya xerooyinka ciidamada, isagoona arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wiilasha dhalinyarada ah oo maskaxda laga qalday oo ayagoon is-ogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka, dhammaantood wixii soo gala waa cafis. Soo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo adeeradooda iyo qaar idinka naxaya kuma jiraan. Mushaarkiisii baan u dalbahayaa, waa cafis weeye. Kuwii ka soo horreeyey waxaa waday qoladii kaleeto oo mushaarka u dalbi lahayd baa ila socotay, ayaguna waa cafis. Waad arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa oo adinka guud ahaan laydinkaga rabaa, nin walba qof baa uga jira, si uun ha uga jireen, inaad wiilashiina kala soo baxdaan. Annagu dagaal ma rabno, dowladda Kenyana weerar kuma ihin. Wiilashayada inay islaayaan oo xabadda iska horgeeyaan raalli kama nihin. Waryaa nabadda nala qaata oo wiilasha keena, diyaar baan dhinacayaa ka nahaye, yaa nala qaata? Waxaan idinka rabnaa inaad nala qaadataan oo wiilasha meeshaa ku jira, hadday 20 dhimatay, hadday 30 dhimataba, xeeradaanay ka baxaysaa, xeerada gobolka Gaday ka baxaysaa, garabkiinay ka baxaysaa, kaayagay ka baxaysaa. Wiilashaa waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay, annaguna aan ku filan nahay inaan samayno. Qorigoodii ay ku soo galeen baa lagu askariyeynayaa, mid kalaa la siinayaa, mushaarkoodii baa loo bilaabin, wax dembiga loo raacan maa. Wiilashaa la soo celiyo.
Askar badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland islamarkaana ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isu soo dhiibayeen ciidamada dowladda oo ku sugan gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo warbaahinta ay u soo bandhigayeen saraakiisha ciidamada dowladda. Si kastaba khilaaf adag ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona khilaafkaasi uu ka bilowday dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Farxaan, mahadsanid. Maleeshiyaad dhowaan dad shacaba ka afduubtay degmada Maxaas ayaa maanta sii daayay dadkii ay afduubteen. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta la sii daayey gaari siday shan qof oo maalmo ka hor koox maleeshiyaad ah ay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wadahadallo ay galeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana taasi ay keentay in la sii daayo dadkan. Gaarigan ay saarnaayeen dadka shacabka ah ayaa maalmo ka hor ka ambabaxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Islamarkaana ku sii jeeday degmada Maxaas, iyada oona ay waddada u galeen maleeshiyaad hubaysan. Afduubka dadkan ayaana la tilmaamay in markii horeba uu salka ku hayay arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Wasiirkii hore ee deegaanka iyo reer guuraaga maamulka Hirshabelle, Cabdikariin Nuur Doobyare, oo la hadlay warqabadka KNN, ayaa xaqiijiyey sii deysmada dadkan maalmo ka hor la afduubtay.
Nimankaas waxaan la socdaa in lasii daayay, saas ayaa soo gaartay oo lacagtii ay sheegteen qoladii haysata la siiyey, ayagina xorriyadoodii dib loo siiyey, ayaga gaadiidkoodii, sidaas ayaa soo gaartay, sababta ay soo gaartay. Horta waxaan u mahad celinahay inkastoo qof kasta oo ka qayb qaatay dadkaas siideyntooda, dhinaca kasta ha ka soo jeedo, iyo dadkii ka xumaay inay dadkaas safarka abriyada maaragtay dhibaatadaas loo geysto. Waxaan aad uga xumahay inaan maamulada meesha ka jira oo aysan qayb fiican ka qaadan oo soo deyntooda aysan aad uga dhex muuqano, waan ka xumahay. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah hala isxakameeyo walaal.
Gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal iyo afduub la xiriira aanooyin qabiil, arrintaas oo waayadan hakadgelisay isa socodka gaadiidka iyo dadka isaga kala goosha gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari qof shacab ah horay ugu dilay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Cumar Muxiidiin Maxamuud oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Cumar Muxiidiin Maxamuud ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Abow, dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere, gaar ahaan ekis wasaaraddii caafimaadka, 20-kii Disembar 2020-kii. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa caddeeyey in eedeysanaha uu dhac u geysanayay marxuumka. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday in loo naxariisto eedeysanaha lagana qaado diyo. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii Cumar Muxiidiin Maxamuud ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Abow. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta badan ku rido xukun askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, Daacish iyo Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo marayay dureedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warrama Shabeellada Dhexe ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dagaal dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Raaxooy iyo Gololey, wadada aada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kolonyo ah, kuwaasoo ku soo jeeday deegaanka Raaxooy kana yimid degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo saacado socday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay, waxaana dadka deegaanka ii sheegeen inay geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan la ogeen dagaalkaasi khasaaraha ka soo gaaray, walow saraakiisha ku sugan halkaasi ay ii sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Degmada Balcad iyo Jowhar waddada xidhiirisa ayaa waxaa muddooyinka lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay weeraro ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo haatan ay waddadaasi badankood ay xireen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Itoobiya ayaa mar kale waxa ay sheegtay in gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF ee Tigreega oo dowladda la og yahay in toddobaadyo ka hor dagaal adag uu dhex maray. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkani dhammaystiraya.
Dowladda Itoobiya tan iyo markii ay soo afjartay dagaalkii gobolka waqooyiga ee kula gashay xogaga Tigreyga, waxay ku raadjoogtaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd saraakiil sarsare oo TPLF ka mid ah, kuna lugta lahaa qallaasihii ka dhacay deegaankaasi. Madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada lagu soo qabqabtay xubno dhowr ah oo muhiim u ahaa TPLF, waxaana ka mid ahaa dadka la qabtay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga, sidoo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaartay soo afjaridda dagaalkan, wixii hadda ka dambeeyana uu sii socon doono howlgalka lagu qabqabanayo saraakiisha xudunta uu ahaa dagaalkii lagu qaaday Tigreyga. Dadka ay dowladda Itoobiya sheegtay inay gacanta lagu dhigay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxii xafiiska madaxweynaha amniga ee deegaanka Tigreyga, Magaalada Mekelle ee xarunta u ahayd gobolkaasi ayaa dhowaan ciidamadu la wareegeen, hase ahaatee waxaa jira xaalad iyo duruufo dhinaca nolosha ah oo soo food saartay dadka rayidka ah.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin dadka shacabka ee ku nool degmada Cabdicasiis. Waryahayga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ciise Axmed Dalabey, Ciise Dheere, oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maruu maanta nagu soo booqday xarunta idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir ay xoog ku qaateen rag ka tirsan saraakiisha militariga ahi, kuwaas ayuu ku tilmaamay in toddobaadyo ka hor ay ku dagaalameen dhulkiisa, islamarkaana dad badan ay iskaga dileen. Ciise ayaa intaa ku daray hadalkiisa in ragga ku dagaalamay dhulka uu sheegay inuu leeyahay haatan loo qaybinayo, islamarkaana dhowr jeer dacwado uu ka gudbiyey.
Dhul aan ku leeyahay degmada Cabdilcasiis, waaxda Neero, dhulkaas oo leh sharci dhammaystiran oo isugu jira dukumiinti damanyaal maritima ah, dowladda hoose ah, lama xukun maxkamadeed oo midna $1,080,000 lagu xukumo nimankan, midna lai xukumo dhulka inaan anigu leeyahay. Dhulkan sida aan anigu ku yeeshay waxa waaye, waxaan ka gatay niman soo sharciyaal iyo gooflayaal ah oo meesha lahaay ayaan anigu ka gato, baaco ugu soo galay, kumintigan ku gatana waa kan, iyaguna waa nool yihiin. Dhulka waxaa xoog iga haysta nimanka la kala yidhaaho Cornel Bonow, Cornel Masjid, nin aan ku maqlay lama xidigl Axmed Biyoole, nin Joore la yidhaha, marna lama xidigla militariyan ha yidhaah, marna wax kala sheeg oo hadda wixiisi wax isku jirjiray, laakiin ah ninka meesha gata, carada gata, dhagaxa gata, dhulka gata, dhibaatoo dhan ka shaqeeya. Dhulkaas waxaa laga qaadaa oo kasoo baxa carada lagu dhiso magaalada Muqdisho. Marka anigu aan gadanayay ma jirin wax qof oo dhex joogay, niman waaweyn oo markhaatiyaalana waa joogaan. Dhul bannaanuu ahay, waa ku habsadeen buurihii carrada ahay oo dhamay gadasho ku bilaabeen. Waa dacweeyeen maxkamadda gobolka Banaadir, xukunay soo saartay, fulinay soo saartay. Waxaa ii fuliyey wasiirka arrimaha gudaha, ninka hadda ah Jenaraal Mukhtaar ayaa ii fuliyey oo dhulka barta iga saaray. 2 bilood markaan joogay waxaa xoog ku qaata niman militariga oo militari oo burcad militari ah oo dadka dhaca kala imaayo, ummadoo dhamay dhacaan, laakiin aniga dhaci u badnaay ay igu dhigeen. Dhulkii lacag aada u fara badan ay ka sameeyeen. Waxaa dhacday dhulkii fulintiisii qorantooda indhahaaga ku arag ayay waxay sameeyeen inay hadda warqada u gooyaan. Axmed Cadow jomitr oo la yidhaah aa soo cabiraya aldhigtana inuu goynayo. Warka aan helayna waa saas. Nimankan waxay saas noogu boobayaan duq magaalo kastaba iyaguu ku cidyahay. Dhulkaas waa dhulkii maalin dhoweed la isku laynayo oo ay isaga dileen iyaga iyo qolo kale ayaa ku diriiray, dad badanaa uga dhin. Waxaa cafis u raadiyey qolo wasiiraa oon isku cidnahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaasoo dhamay ka keeneen. Adiga waxa waa laga cafiyaa layidhi. Hadda waxaa lagu heshiiyey dhulkayga in loo jarjaro la siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu ugu baaqay Ciise Axmed Dalabey, Ciise Dheere, in cabashadiisa ay wax ka qabtaan, ha yeesheena ay u soo celiyaan dhulka xoogga loogu haysto. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waxaan marka duqa magaalada ka codsanaa, waxay ku gambanayaan waa duqa magaalada oo ku cida. Maalin walba waxa yimaada mid iyaga ku qabiilaha yimaada, aniga waxay igu qabiilama yimaada. Xoolahayga markaa si dadbanaa loo cunaa oo loogu hiiliyaa, nin odayahoo reerkooda ahoonan u teginna ma jiro. Waxaan rajaynaa markaa ka rajaynaa duqa magaalada, waa isnaqaanaa, waa saaxiibkay, inuu cadaalad ka shaqeeyaan ku ogeyn, waana ku ogahay aniga inuusan xaqdarro badan uusan samayn saan ku aqaano. Waxaan ka rajaynaa markaa warqaadahaas waa la jaraa la leeyahay in la joojiyo oon dhexdayna dhaqabo kale la gelin, inaan isdilno dhiigna ku baxa la gelin. Wasiirna ma bixi kariyo dhulkayga oo male, wasiiradaana iyagaaba hadda waqtigoodu dhammaaday, manoo cusub yahuusan dhiibi karin, madaxweyneaan dhiibi karin, kuwa anti wadaagga dadka ka xooga. Laakiin dowladaha dimuqraadiga qofka hadday wax ka qaadayaan xoolay u celiyaan, markaasaa wax laga qaataa. Aniga dowladba qaada mayse, nimankii xoogga iiga haysto burcaddaa ayaa la leeyahay sii qaataan, waa loo jaraa la leeyahay. Taasuna meelay ku qorantaha ma jirto, waa boobcad. Dhulkaan dhul qaali oo badda saaran waayo ma aha marka in uun la iska boobo dadka. Wuxuu leeyahay dukumentiyadan soo socda, wuxuu leeyahay fulin oo 12 ah, wuxuu leeyahay 10 warqadood oo kasoo baxday booliiska heer qaran, gobol iyo heer degmo, hal warqad oo madaxweyne, Hal warqad oo ka soo baxday guddiga khilaafaadka dowladda hoose, sabarloogadii dhulka, naqshadda dhulka, afar warqadood oo ka soo baxday dowladda hoose ee Muqdisho, warqad damanyaala mariitima ah.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Qodobka ugu dambeeya warkeena haddii aan soo qabto, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa laga dalbaday in uu xilka qaadis ku sameeyo Donald Trump. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa cadaadis waxa ay ku saaraysaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence, ee isaguna wakhtigiisu sii dhammaanayo, inuu xafiiska ka eriyo Donald Trump oo lagu eedeynayo inuu doorkii uu ku lahaa ama lagu eedeynayo doorkii uu ku lahaa weerar ay qaar ka mid a taageerayaashiisa ku qaadeen xarunta Kongareeska ee magaalada Capitol. Sharci dejiyayaasha ayaa dhankooda la filaya inay soo saaraan qaraar awood dheeraad ah siinaya madaxweyne ku-xigeenka si uu xafiiska Trump uga eriyo. Trump inta dhowaanahan la xasuusta madaxweynihii ugu dhaqamada xudnaa ama ugu dhaqamada xumaa ee Maraykanka soo mara ayaa lagu tilmaamayaa. Twitterkii waa laga saaray, Facebookiina waa laga xanibay, welina in la eriyaa la doonaya.
Cabdiqani, mahadsanid. Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakadda wararka ee KNN maanta waa naga intaa.